Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xilliyada habeenkii laga dareemayaa u diyaargarow xoogan ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo isku diyaarinaya maalmaha farxadda badan ee Ciidulfidriga, si ay dharka iyo agabyada kale u baahan yihiin maalmaha Ciidulfidriga carruurta ay ugu soo iibiyaan. Shacabka reer Muqdisho ayaa xilliyada habeenkii ku dhiiran jirin inay u dukaameysi tagaan suuqyada caasimadda sababo jiray dhanka amniga. Hase yeeshee xilligani shacabka ayaa ku dhiiranaya in dharka agabyada kale u baahan yihiin carruurta xilli habeena ay u soo iibiyaan carruurtooda. Qaar ka mid ah dadkii xilligaasi ku howlanaa iibinta dharka iyo agabyada kale u baahan yihiin maalmaha ciidda carruurta ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Asalaamu calaykum, magacii waa Ikraan Xirsi, waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaan u diyaar garoobeynaa munaasabadda iidda. Soonku waa naga soo dhamaaday, Ilahay waxaa acmaashiisa hanaga aqbalo. TV Daljirna aad u mahadsantihiin. Moolkan waxaan ka soo doonay dharka carruurta saa u iisiino, aadaan u mahadsantihiin.
Dhar kala duwan inta waxay ku faraxsan yihiin awgeed oo farxadda ciidda looga qayb gala. Kule waxaan dhahaa inta muslimiin oo wada ciidaysana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Allah ilaahayna aad iyo aad u jaban yahay, aad iyo aadna waa ugu qanacsana oo wax Jubba nagu qanacsaa kulley buu u imaanay. Qof walba meesha u baahi qabtay imaanaysaa, soo maa?
Waxaa soo doonay dharka ciida oo ciyaalka aa soo doonanay. Haddana suuqyada kale way nagu dhowdahay, yacni agagaarkaan aan degannahay, sidaas awgeed aan kusoo gaarnay.
Wallaahi ani waxaa soo doontay horta dharka waxaa waa qamiiso, ma fahantay? Qamiisaa doonta waxaa soo doontana waa gatay, waa gatay. Markii alxamdulilah anaa adeegtay ciidan 4 beriyaa ka dhimay. Si fiican, si fiican, qiimo macquul waa, ma fahantay? Iyo qiimo jaban, adi wax iska macquula lii gaday. Marka waa ku faraxsanaa, alxamdulilah. Alxamdulilah, ciidan ciidii hore si way ka duwan tahay. Ciidan si fiicanaa loogu diyaar garoobo, ma fahantay?
Dhanka kale waxaa xusid mudan dadka waaweyn ayaa dhankooda iibsanayay dharka si ay farxadda ula qaybsadaan carruurta ay dhaleen.
Maya, caruurteeda ilama socoto, laakiin aniga cabaayadahan iyo waxaan iyo meesha cusub, maadaama ay cusub tahay, aan islaha bar soo yaro eg eg, insha Allah. Wallah, maasha Allah, waxaaba isleedahaba Muqdisho ma joogtid, wadan kalaad joogta. Waxaa isleedahay Carabaha iyo Yurubtan iyo ayaa isleedahay, laakiin waxaan leeyahay ha u daymo la'aanin magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saabiriin Maxamed Nuur. Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaan imaaday halkan diyaargarowga ciida, aadaa ugu faraxsanahay. Suuqaane suuq aad u weyn waaye, waxyaalo kala duwan aad oo dumarka oo anfaco yaalaan. Kadib waxaan leeyahay inay ay soo booqdaan.
Ka waran suuqan, adiga dharka soo doonatay, carruurtaada soo doonatay, faahfaahin sii.
Maya, maya, caruur uma soo dooran, anaa soo doortay dharkaanaa soo doortay. Kadib waxaan arkay waxyaalo badan aad ii cajab geliyey. Anoo dalka jooga aada wax maxaan lahay ii sheegay ugu mahadcelina anoo dalka jooga dharkaan aad u qurux badan inaan ka helo.
Dharkaa soo doonatay noo sheeg.
Waa kan dharkaan soo doontay, cabaayadaan halka mid ah helay, laakiin ma sheegay midda aan ugu jeclahay, midaasay taan ka qaatay waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaga waxaan ku faraxsanahay Raxmarina Dinaay iyo Ershingaani dhawaashada oo noola soo dhaweeyey, transboorkii iyo wixii aan ka nasanay. Alxamdulilah, meel dheeraan tegi jirnay. Meeshaan dadka furan, Ilaahay iyagana Ilaahay hooshooda Allah u fududay, insha Allahu tacaala. Waa naga farxiyeen. Ani dhawaashada wax walba iga daran, waa u soo lugeeyey. Xamreenaan deganaay, Shingaanina dirisaanaay, Cabdulcasiisna waatana, Manabolina waatan, Shibisna waatan, kulli insha Allah. Jazaaka Allah.
Runtii maalin farxad badan waaye, alxamdulilah. Ninka nasiib lahaa na soo gaaro, nasiibkeena na soo gaarsiiyey Ramadaanka. Waxaana rajaynaynaa inaan dhammaysano. Caawa waxaa u joognaa meeshaan indheindhees. Ma rabna xataa in hadda aan maaragtay ii sheeg wax gadano, laakiin maadaama la furay indheindheesa u maana, laakiin hadda waxna qanciyaa aragna, kulley waxbaa iibsan doonaa, ceebaan lala naqatina iska naqano. Marka ciidda Ilaahay samaa noogu gaarsiiyo, yoomul farax waaye. Marka inta walaalaha adduunka joogaanna markay arkaan wejigayga ha aqoonsadaan inuu Axmed meeshaan kasoo salaamayo. Marka maasha Allah.
Haye, maadaama aad sheegtay inaad indhee u socotid oo aad halkan u imaado, laakiin ugu dambeyntii aad go'aansatay inaad dhar iibsato, maxaa halkan ka iibsan rabtaa?
Waxaa ka mid ah waxaan jeclaaday inaan u iibiyo ilmaha ii sheeka bicycle, bishkuleetiga yaryarka. Waxaa ka mid ah bag oo sida hadda kan oo kale, baggan yarka oo kaleeto oo ii sheeka meeshaan yaalo, kanaa ka mid ah waan ka helay. Waa socket, very good marka aa aadayso kale vacation.
Kan guriga ii yaalo waa maqaar, kan laakiin xoogaa waa plastic, laakiin waan jeclaaday.
Maasha Allah, TV-ga Daljir waa mahadsantihiin. Caawa waa maalin farxadeed, waa adeeganaynaa sida qurux badan iidda ugu dabaaldegayna, waa arki kartaan. Soo dhawaadaan leeyahay, maasha Allah.
Hay, degmadee aad ka timaaday iyo waxaa soo doonatay?
Degmada waxaa ka imaaday Madiino, khaasatan xaafadda Kaawagoday ayaa deganahay. Marka inta waxaa naga soo dhacay dharka quruxda badan inaan adeegto iidda. Waa ku qanacsannahay sida quruxda badan loo adeeganayo. Kolley bilaahi waa la wada arkayaa caalamka. Maasha Allah aa leeyahay.
Hay, maxaa soo doonatay suuqa Jubba? Maxaa ka soo doonatay?
Wallaahi Jubba isteela ugu sii daray. Jubba aad noo qancisa horta, waa u baahneen waxyaalaha naga dhinaayo waaye. Cabaayadaha soo doontay, sidoo kale boorsooyinka waa soo doontay, kabaha, wax walba oo qurux badan. Qaybta jacaylka haddaa u gudba hataa ubaxyo falaawaro qurux badan ay leedahay. Maasha Allah, waa Jubba magaalo wax loo baahan yahay oo qurux badan waaye.
Mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya suuqaasi oo dhankeeda Daljir la hadashay ayaa sharaxday sida ay dadka u soo dhaweynayaan iyo sida wax looga iibsanayo.
Waa mahadsantihiin TV-ga Daljir oo na soo booqda caawa. Waxaa ku sugannahay, maxaa la dhahaa, Defacto Company. Waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya laga furo, xarunteeda ugu horeysay oo Muqdisho laga furo. Waxaana soo booqdo customer fara badan, waxayna inooga imaadaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan haynaa dhar tayadooda aad u wanaagsan oo aad u qabow oo ciyaalka iyo, maxaa la dhahaa, dadka waaweyn u wanaagsan. Marka customerkeenana si qurux badana usoo dhaweynaa, soo dhawaada ayaan leenahay.
Muslimiinta ayaa waxay leeyihiin laba ciidood, waa Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.